Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo kulan saddex geesooda kaga bilowday Asmara. Maxay gorfeenayaan madaxda mataanaha noqday? Maxaase sababay in shirkan degdegta ay isugu yimaadaan? Nabadoon caanka ahaa magaalada Muqdisho oo la toogtay iyo argagixisada Shabaab oo sabab la yaab leh ku sheegtay ujeedka ay u dileen nabadoonkaasi. Xog ku saabsan waa imise lacagta dowladda federaalka ee ku bixisay musharaxiinta doorashada Galmudug u camiraya Qoorqoor. Sheekh Shaakir oo muddo kadib qarsan waayey cidda ka dambeysay in Ahlu Sunna iyo Xaaf ay iskhilaafaan. Nabad iyo Nolol oo siyaasad wejiya badana la ciyaaraysa Galmudug. Dagaalyahano ka tirsan Daacish oo buuxdhaafiyey duleedka Qandala. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo toddoba qodob ka soo saaray arrimaha doorashada. Iyo madaafiic lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kuusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Madaxda Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya ayaa kulan saddex geesood ah uga bilaabmay magaalada Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, iyadoona garoonka diyaaradaha ay kusoo dhoweeyeen Madaxweyne Asiyaas Afwerki iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku weeliya agaasimaha madaxtooyada, Ambasador Cali Fiqi, safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub oo aan inta badan ka harin madaxweynaha marka uu aadayo Asmara, iyo wakiilkiisa gaarka u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Eritrea ayaa waxaa haatan u bilaabmay wadahadalo saddex geesood ah oo ku qotoma iskaashiga iyo xiriirka u dhexeeya saddexda dal. Inta ay kulamadaasi socdaan, waxa ay madaxdu qiimeynayaan miro dhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isku socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Geesta kalena, Al-Shabaab waxa ay war xasaasi ah ka soo saareen dilkii nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Shabeel. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dil ka dhacay degmada Dayniile oo loo geystay nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Shabeel. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuumka ay toogasho ku dileen xoogagooda, kadibna ay goobta iskaga dhaqaaqeen. Sidoo kale, qoraalkan ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in marxuum Cabdirasaaq Shabeel uu la shaqeynayay sirdoonka Maraykanka, isla markaasna uu ku lug lahaa culummo loo gacangeliyo Maraykanka, sida lagu yiri warka ka soo baxay Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan laamaha ammaanka, ee ku aadan dilka nabadoonkaas oo ka dhacay xaafadda Barwaaqo ee Dayniile, waxaana la toogtay xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala halkaasi. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan dilal qorsheysan iyo weeraro gaadma ah ka fuliya qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaanu eegaynaa xog aanu helnay oo ku aadan lacagta ee dowladda federaalka ku bixisa musharaxiinta doorashada u camiraya Qoorqoor. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada Galmudug, isla markaasna ay doonayso in ay ku qabato waqtigii ay ugu talagaleen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay ilaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa laba musharax, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay malxiisayaal yihiin, maadaama ay diideen inay isdiiwaan geliyaan musharaxiintii kale ee tartanka madaxweynaha geli lahaayeen. Sidoo kale, xogta aanu helna ayaa sheegaysa in lacag dhan $60,000 la siiyey musharax Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo saacadihii ugu dambeeyey la diiwaan geliyey.
Waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah lacagtaasi ay isku diiwaangeliyeen. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in loo ballan qaaday lacago kale inta ay socoto doorashadii ololaha. Waxaa la sameeyey laba musharax oo doorashada u camira Qoorqoor. Mid waa kii isdiiwaan geliyey saacadihii aanu soo dhaafnay ee Falagle ah, iyo midka kale oo isaguna waqtigii ugu dambeeyey aanu kasoo gudubnay isdiiwaan geliyey. Waxayna markii ay isdiiwaan geliyaan kadib shahaadada la siinayaa musharax Qoorqoor, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan baarlamanka Galmudug oo la hadlay Dabagalka Wararka. Diiwaangelintu lagama bilaabi karo Qoorqoor, kuwa kalena waa diideen si loo helo kuwa laga bilaabo. Sidoo kalena tartanka uu camiro Qoorqoor ayaa lacagta lagu shubay laba nin oo musharaxiin ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaankan ka tirsan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay doorashada u qabato musharaxiintan lacagta laga bixiyey ee isdiiwaan geliyay iyo musharaxa ay wadato ee Qoorqoor. Ifafaalo wanaagsan kama soo muuqato Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacdo doorasho ka daran midii Beedhabo ka dhacday dhammaadkii sanadkii 2018-kii. Dhinaca kalena, Sheekh Shaakir ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ka dambeysay khilaafkii Ahlu Sunna iyo Xaaf. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka shaqaysay in ay iskhilaafaan Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf si maamul keligeed ay rabto uga dhisto Galmudug. Sheekh Shaakir oo wareysi uu siinayay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso in ay Galmudug ka dhigto xaafad ka tirsan Muqdisho. Dowladda waxay rabtaa annaga oo Ahlu Sunna ah inay nagala cararto Galmudug oo ay ka dhigto xaafad ka mid ah Muqdisho. Xaaf iyo annaga in aan iskhilaafno dowladda ayaa ka shaqaysa, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Waxa uu sheegay in xildhibaanada lasoo xulay aysan madax banaaneen oo la yiri xiriir lama yeelan kartiin Ahlu Sunna, isagoo xusay in Ahlu Sunna dadka ay xiriirka la lahayn ay yihiin Shabaabka keliya. Dadka aan xiriirka la lahayn waa Shabaab, ka yeeli mayno mana laga aqbalayo cid xiriir la leh Shabaab ama Shabaab lagu tuhmayo in ay deegaankan madax ka noqoto, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Waxa uu sheegay in dowladda ay wadato musharax gaar ah oo ay gadaal ka riixayso, isagana ay wax kasta u sameynayso, sida uu yiri. Khilaafka taagan ee dhismaha Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafa sii xoogaysanayay, waxaana isu soo taraya kala qaybsanaan u dhexaysa dhinacyada ku sugan Dhuusamareeb, waxaana laga cabsi qabaa suurtagalnimada in laba doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa Dabagalka Wararka. Dagaalyahano ka tirsan Daacishna waxa ay soo buuxdhaafiyeen duleedka Qandala. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu soo waramayaa in saacadii lasoo dhaafay ay soo buuxdhaafiyeen dhulka buuraleeda Puntland, gaar ahaan tuulooyin ku teesan degmada Qandala ee gobolka Bari. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen halkaasi, iyadoona xaaladda deegaankaas ay tahay mid kacsan. Sidoo kale ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada kooxda Daacish ay kasoo degteen dhanka dhulka buuraleeda ah. Lama oga sababta rasmiga ah ay ka dambeysa dhaqdhaqaaqa Daacish ay ka bilaabeen degmadaasi oo ay haatan ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qandala ayaa waxa ay kooxdan laga saaray 7dii Disembar sanadkii 2016-kii, kadib markii ay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaranay maamulkaas. Dhinaca kale, ma jirto wax war ah oo saraakiisha amniga gobolka Bari ay kasoo saareen dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda deegaano ka mid ah gobolkaasi. Xaaladda ayaa si aad ah u kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku uu qarxo. Inta badan Daacish ayaana weeraro iyo dilal qorshaysan ka fulisa deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka Galmudugna waxa ay toddoba qodob ka soo saareen arrimaha doorashada. Odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa saxiixayaasha Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, ayaa toddoba qodob ka soo saaray doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. War-saxaafadeedkan ka soo baxay odayaasha ayaa waxa ay ugu horeen dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in ay taageerto xildhibaanada baarlamanka Galmudug, isla markaasna ay ku garab istaagto dhismaha maamul mid ah. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday baarlamanka in aan dib loo dhigin wakhtiga doorashada, isla markaasna la qabto wakhtigii loo asteeyey. Qoraalkan ayaa sidoo kale loogu faray xubnaha 20-ka ah ee Ahlu Sunna uga jira baarlamanka Galmudug in ay gutaan waajibaadka loo igmaday, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo dib u dhac ku yimaada doorashada maamulkaasi.
Saxiixayaasha Galmudug ayaa dhinaca kale beesha caalamka ka dalbaday in ay taageerto dhismaha loogu talagalay maamul mid ah oo ay u dhan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ugu dambeyn, waxa ay odayaashan usoo jeediyeen musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa in ay ka qayb qaataan tartanka loogu jiro doorashada. Ugu dambeyntiina, madaafiic ayaa lagu weeraray safaaradda Maraykanka ee Baqdaad. Saddex madfac ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu weeraray dhismaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Wakaalada wararka ee AFP ayaa ku soo waramaysay in mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku dhacay maqaaxi ku taala gudaha dhismaha safaaradda, halka labada kalena ay ku dhaceen meel aan sidaasi uga fogeen. Kale Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo shaqaale ka tirsan safaaradda Maraykanka ee dalkaas ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale ah. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa ku eedeysay koox taabacsan Iiraan oo ka dagaalanta gudaha dalka Ciraaq. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Adal Cabdulmahdi ayaa cambaareeyay weerarka, waxa uuna sheegay in ay sii socoshada falka noocan oo kale ah ay dalka Ciraaq ka dhigayso goob dagaal. Dowladda Maraykanka ayaa dhigeeda Ciraaq ugu baaqday in ay gudato waajibaadkeeda ah ilaalinta diblomaasiyiinta Maraykanka ee ku sugan dalkaas. Weeraradan ayaana waxaa ka horeeyay kuwo kale oo lagu bartilmaameysaday safaaradda Maraykanka iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Ciraaq iyo kuwa Amerikaan ah. Dalka Ciraaq ayaa u muuqda mid ah dhexgalay dagaal u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Maraykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey gaaray heerkii ugu xumeed, kadib markii Maraykanka ay duqeyn ku dileen Jenaraal Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidanka Qudus ee Iiraan. Maraykanka ayaana Qaasim Suleymaani ku dilay meel aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, waxayna sidoo kale weerarkan lagu dilay Abu Mahdi al Muhandis oo hogaamiye u ahaa mid ka mid ah kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq. Muqtada al Sadar oo ah wadaad mayal adag oo Shiici ah ayaa abaabulay dibadbaxyo looga soo horjeeda Maraykanka si cadaadis loogu saaro in ciidamada ay kala baxaan Ciraaq. Taageerayaasha Sadar ayaana markii hore qayb ka ahaa dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda dowladda Ciraaq ka hor inta aysan u soo jeedsan dhanka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoosan oogu reeb muuqaalka, share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.